Ururka dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa Muqdisho waxa uu kusoo gabagabeeyey tababar u socday macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasoo ku yaala gudaha caasimadda. Tababarkan ayaa socday muddo 2 maalin ah, iyadoona ay ka faa'iidaysteen macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkan bixinaya aqoon-yahanno Soomaaliyeed, kuwaasi oo aqoontooda ugu faa'iideynayay macallimiinta dugsiyada iyo iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir si sare ah ay ugu qaadaan aqoonta macallimiinta. Xubnaha tababarka bixinaya ayaa kala ahaa Brofesor Cabdalla Mansuur, Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Xaanshi, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan, Macalin Kobac iyo sidoo kale Doctor Shaafici Cabdicasiis Xaaji.
Muran ka dhaco meeshaad u socotay inaad waxbarto ahayd inuu kaa leexiyo. Marka jidkaaga haddii lagaa leexiyo, waad khasaartay. Waxaa la rabaa si kasta oo mowqif lagugu sameeyo sidaas oo kale ah in aan yani lagaa leexinin oo aad ixsaan mar walba kula dhaqanto ardaydaada, oo yani aad si fiican ula tacaamusho, oo aad markay wax kaa sameeyaan aad u dulqaadato.
Waxaa laga yaabaa qaabkaa ka dhunsan uu wax u baranayo haddii lala saxo. Haddaa idhaahda haye, qaacidada qaado, la dhaho laba lagu dara hal, laba maado maalin kasto muraajacee, hal ka midana hal halna waxaa laga wadaa wixii maanta aad dhigatay muraajacee shanta beri, intaas waa inta kale naso.
Marka aniga dardaarkayga waxay tahay, macalinimada waa sharaf, laakiin annaga waxaan u baahannahay macallin leh xirfad.
Waa ku faraxsanahay kulankan inaan kala soo qayb galo macallimiintan intaanu macallimiin ah runtii. Marka waxaan ku bilaabaynaa waa maxay faa'iidada ay leedahay cashir diyaarintu?
Kii aad suuqa joogo oo af Ingiriis xataa aan garanayn waa la saameey, waa saameyneynaa. Marka afka sidaasuu ku qiimo beelay. Waxaan isku dayayna ama macalimow dhig, xisaab dhig ama carabi dhig ama waxaa rabta dhig. Maxaan ku yidhaahdaa, carabi haddaa dhigaysa carabiga ku hadal, Ingiriis haddaa dhigaysa Ingiriisi ku hadal. Laakiin haddii Soomaaliya dhigaysa ama juqraafi aad dhigaysid, Soomaaliya maaragtay imise region ayuu ka kooban yahay? Maaragtay inaa istusi taas waxay tahay istutus Ingiriisiyan aqaano waay.
Macallimiinta ka faa'iidaysatay tababarkan ayaa ugu mahadcelisay ururka dugsiyada gaarka loo leeyahay in tababar ceynkan oo kale ah xilli walboo la gaadho sana dugsiyeedka marka la furayo ay u qabtaan.
Axad ay noo soo gabagaboobay tababar macalinimo oo inoo qabatay Muqdisho Private Schools, oo sanad kasta oo markii iskuullada la furayo ay qabtaan tababar noocaan ah, ay u qabtaan macalimiinta gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan wax badan ugu faa'iideysanay. Waxaa inoo imaaday professor Soomaaliyeed oo aad ugu takhasusay dhanka iyo traininga.
Muqdisho Private Schools tababarkaa noo qabteen wax badan aan ka faa'iidnay. 1001 jeer waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa tababarada noocan oo kale ah in macalimiinta hadday ay helaan, yacni wax badan ay iska bedeli lahaayeen tayada iyo waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan ugu mahad celinaynaa tababarkaas oo qiimo weyn u lahaa macallimiinta Soomaaliyeed, wax badan ay kaga faa'iidaysteen brofesoradii markaasi noo bixiyey. Tababar aad u qiimihiisu sareeyay ayuu ahaa oo muddo 2 maalmood noo socday. Aad baan ugu faa'iidaysanay.
Gabagabadii, guddoomiyaha ururka dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa soo xiray, asigoona si kooban u sharaxay sababaha keentay in macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ay tababar ceynkan oo kale ay u furaan.
Si joogta ayay u wadi doonaan inay barnaamijkaas soo abaabulaan, sababtoo ah aas-aaskooda ama ahdaaftooda waxay tahayba in kor loo qaado tayada waxbarashada. Haddii tayada waxbarashada ay kor u kacdo, qeybta annaga nooga aadan ama mas-uuliyadda naga saaran inaan ka qaadano ayaan rajaynaa haddii Ilaahay idmo. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan maaragta iyagana aan gaarsiihaynaa inay sidaas oo kale noola qaataan, noogu garab istaagaan, nagalana shaqeeyaan haddii Ilaahay idmo. Tababarkaani ay maanta ku soo qaateen ama ciwaanadu meesha ay ku qoraayeen, ha noqoto sida maaragtay cashar diyaarintii oo kale, ha noqoto maamulkii oo macallinku ardada isagula tacaamulayay oo waxii uu baray inay fahmeen in kale ula macaamili lahay, hadday noqon lahayd jadwalka sanadlaha ah qorshihiisa ay ugu jirto, haddii ay noqon lahayd mas-uuliyadda ka saaran waxbarashada iyo waxbaridda.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet.
Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.